Marar badan baad warbaahinta ka soo muuqataa. Ayaan adigoo ku hadlaya af beeleed oo afhayeen beeleed waxa weeyaan sheegaya inaad tahay. Yaa ku xilkan kuu doortay ku dhiibtay adiga? Maaduun baa isu
Habar walba waxay leedahay afhayeen bay leedahay.
Dee soo reer kuma dooran hadday
May dooran, qaar badan oo rag badan la dooran ma ayaa jira.
Adiga yaa beeshan yaa kuu doortay afkeeda aad ku hadlayso mar walba ee?
Afhayeenkaan u ahay waa xilqaan aan una saaray bay ahayd horta runtii.
Adaa is xilqaamay.
Afhayeennimadana xusbigaan markii horeba ahaa, dee Waddani baan afhayeen u ahaa, musharax baan ahaa, golay wakiiladaan u sharaxanahay, deegaankana waxaan doonaya.
Oo taana adaa is xilqaamay.
Anaa ma daal qaatay deegaanka.
Dhowaan xabsigaa lagu taxaabay, bal xadhigaagaasi muxuu daaranaa?
Adigu arrin imika adigu si aan xaaladii Saylac bay ahayd aanu ka hadlanay, arrimihii dee ma garatay aan ka diganay shaqaaqadii ka dhacday. Run ahaantii adigu arrintaa waan dhammaysanay. Murtina waxa weeyaan waxaan arrinta dee laga hadlayo xafladdii beesha Ciise ku qabsanaysay gobolka Salal bay ahayd. Run ahaantiina dee anugu dowladdaan horta u deynay arrintani, waan xukuumaddaanu kala hadalay arrintaasi, nabadgelyadeena dee iyadaa mas-uuliyadda leh oo qaadanaysa. Anugu xafladdeedii gobolka Salal waa lagu qaban doonaa insha Allahu.
Adiga waa lagu xidhay. Sababta lagu xidhay maxay?
Adugu arrintan baa yar daarnayd iyo maxaan ku idhahdaa arrintii halkana ka yar hadalay gobolka Salal anagoo odayaala. Run ahaantiina dee adigu dhinac toleedun baa laga xidhay, ma ahayn dee xarig si kalaa muu ahayn, tolkun baa aniga xidhay. Marka iyadoo dee arrintaa xagga nabadgelyadii wax ka eegayaan, anigu dee odayaal baan nahay, siyaasiyiin baan nahay. Marka anigu duulimaad baan ahayn, xafladun baan lahayn si nabada ha dhacdo.
Hawsha hadda xaggay maraysaa?
Imika meeshii ugu wanaagsaneed bay maraysaa insha Allahu, waana la shaacin doonaa insha Allah.
Adigu goorma xabsiga laga soo daayay?
Aniga waxaa laga soo daayay imika waxaan maqlay 3 cisho 4 cisho, waan magaaladan joogaa imika.
Marar badan baad warbaahinta ka soo muuqataa. Ayaan adigoo ku hadlaya af beeleed oo afhayeen beeleed waxa weeyaan sheegaya inaad tahay. Yaa ku xilkan kuu doortay ku dhiibtay adiga? Maaduun baa isu
Habar walba waxay leedahay afhayeen bay leedahay.
Dee soo reer kuma dooran hadday
May dooran, qaar badan oo rag badan la dooran ma ayaa jira.
Adiga yaa beeshan yaa kuu doortay afkeeda aad ku hadlayso mar walba ee?
Afhayeenkaan u ahay waa xilqaan aan una saaray bay ahayd horta runtii.
Adaa is xilqaamay.
Afhayeennimadana xusbigaan markii horeba ahaa, dee Waddani baan afhayeen u ahaa, base laakiin waan ka tanaasulay. Afhayeenkii beesha Ciisena waxaan u qaatay markii arkay beelaha fara badan oo deegaan ka soo jeeda ayaa waxay ku qasabtay dee siyaasiyiinta Ciise wadha aad aragto siyaasadda had iyo jeer dadka way ka maqan yihiin, dad hadal badan maaha. Markaa mas-uuliyaddan saaray bay ahayd, afhayeenkuna deegaankaygumaan ka hadlay.
Markaa maaduun baa isxilqaamay?
Anu baa isxilqaamay horta run ahaantii. Waa nin siyaasi guud, madaxweyne ku-xigeen baan u sharaxnaa, gudoomiye ku-xigeenkii Cabdillahi Darool baan ahaa. May fahantay oo ururadii ka soo ma garatay. Run ahaantii dee siyaasadda maadaama lagu jiro isqaam oo baahi badan baa iyo gobolka dibudhac badan baa ayaa horta ka taagan. Markaa siyaasi inay ummaddii u hadlo oo ummadda siyaasadda Somaliland iyo maaragtay isbedelada socda in loo jaan qaadan ummaddaydu nin ku soo ridayay baan ahaa. Run ahaantii iminkana halkii baan maxaan ku rahdaa siyaasaddeeda halkii baan kasii wadayaa. Xafladdana waa dhici insha Allahu, sida ugu fiican bay imika u qabsoomi doontaa.
Markaa reerkii ma waxay kugu xidheen beeshu waxa weeyaan xilkan aad qaadatay?
May, adigu May, siyaasad kalaa ku jirto.
Aad isxilqaantay.
Arrintaa la yar dejinayay ee mas-uuliyadda si, laakiin mas-uuliyadda anugu aanu isku qaamay bay ahayd. Reerkun baa lahaa dadka xaaladdan meesha ka taagan.
Markaa Mas-uuliyaddaas u xilqaantay haddeer waa laga yar dhigay.
Waa laga yar, waa iska dhigay, anaaba dee markii horeba tanaasul Taas laakiin anu siyaasi baan ahay dee.
Adaa imikana ahaa.
Madax bannaan.
Haddeer siyaasi baad noqotay.
Siyaasigaagii baan ahaa, musharax anigoo ayaan meesha imid. May fahantay? Saddex jeerna musharaxiin baan ahaa, dee dadkii deegaanka mas-uuliyiinta ka tartamaysay baan ahaa.
Dee soo Ma soo dhammaan.
May garat. Iminka way soo dhammaatay, iminkana waa qasab inaan dee siyaasaddaydii ku hogaamin kara. Musharax baan ahaa, golay wakiiladaan u sharaxanahay, deegaankana waxaan doonaya.
Oo taana la isxilqaamay.
Anaa ma daal qaatay deegaanka, waayo dadkayga baa i baahan oo cid u hadasho. Iminka taageerayaasheeda ummadda gudiya dibadda beesha Ciise aad bay igu taageersan tahay, codkana beesha Ciise waa igu siinaysa.